Wafdigii baladhna uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ee maalintii shalay ahaa safar dhulka ku yimid Somaliland, islamarkaasina kulan la qaatay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi oo laga wada hadlayay amniga iyo sidoo kale ganacsiga ayaa maanta dib ugu laabtay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaana xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan Togwajaale wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kusii sabootiyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Waxaana wararkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo ka warramay ujeedka imaatinka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii dowlad deegaanka soo dhaweyno, aan Wajaale hadda joogno si nabadgelyo leh. Muddadii 2da maalmood aanu joognayna waxaanu ka wada hadlaynay danaha iyo waxwada qabsiga labada maamul iyo labada deegaan ee ka dhexeeya. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu runtii aragno labada dad ee walaalaha ah. Siyaabaha weyn aanu u wada hadalnay waxaa ka mid ah nabadgelyada, waxaa ka mid ah ganacsiga, waxaa ka mid ah wixii ka yimaada ee isbeddela arrimaha Geeska Afrika, oo aanu rabno inay bulshadu dhan kastaa ay noqdaan wax layskaga og yahay. Guul baanu rajaynay, iyana guul bay noo rajeeyeen. Wixii aanu isula nimadna waa isku afkaranay. Wasalaamu calaykum.
Waayaala xaajiyey telefishinka qaranka, Wajaale.